Camalka ugu horeeya oo jannada lagu galo waa aliimaanu billaah waalcamalu saalix, iimaanka iyo camalka wanaagsan.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koobaad oo ahayd altariiqu ila aljanna, wadada jannadana gelayso ama acmaasha jannada lagu galo. Xalaqada koobaad waxa ugu horeeya oo camal oo jannada lagu galo waxaa waaye aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Xadiid saxiix Bukhaari ku jira, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Xasanu Albasri radia Allahu canhu markuu xadiiska sharxaya wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah waa furaha jannada, laakiin furo oo saan eh waxma furaya, furaha waa inuu ilka lahaado, ilkihiisana waa camalka waaye. Marka laa ilaaha ila Allah waxay u baahan tahay camalka wanaagsan, siduu Ilaahay aayadan ku yiri oo kale.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno acmaasha wanaagsan ugu horeyso arkaanta islaamka, salaada, soomka, xajka, zakada iyo acmaasha khayrkaba inaan ku dadaalno. Nas'al Allaha alcadiim rab alcarshi alkariim an yajcalana min ahli aljanna. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanastajiiru bika min annar. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.